Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadaa qorshe uu dib ugu laabanayo xerada Afisyooni kadib markii uu la kulmay cadaadis dhan kasta ah. Kulamo uu la qaatay maamulada ay isku safka yihiin iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa la isla meel dhigay in ay muhiim tahay in dib loogu laabto wadahadaladii ka socday Xalane. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Villa Soomaaliya ay ka socdeen maalmahanba shirar isdaba joog ah oo looga hadlayay waxaa laga yeelayo cadaadiska ka imaanaya beesha caalamka. Sida uu qorshuhu yahay, xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ku dhawaaqi doonta in wadahadalada lagu xalinayo khilaafka, islamarkaana iyada ay hogaanku u qaban doonto qabsoomidda doorashada, taas oo meesha ka saaraysa go'aankii halka dhinac ahaa ee ay ku gaareen 12-kii bishan Abriil xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garwaaqsatay in ay xirmeen dhammaan albaabadii muddo kordhinta ayaa ugu dambeyn ku qasbanaatay in dib loo furo wadahadallada lagu gaarayo dhabaha doorashada 2021. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galaangal u galay sidii uu u ibgeyn lahaa muddo kordhinta, hase ahaatee taas ayaa noqotay mid dhicsooday. Waxaana la ogyahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safar deg deg ah ku tegay dalka Kongo. Midowda Afrika ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegeen in ergey gaar ah oo dhexdhexaadinaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda loo soo diri doono Soomaaliya si xal loo gaaro. Waa sababta kale oo Farmaajo ku rixday in uu dib ugu laabto teendhada Afisyooni. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Maraykanka iyo UK ayaa si wada jir ah u sheegay in aysan shaqayn doonin wax la yidhaahdo muddo kororsi, taas oo keentay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka laabato go'aankeeda hore. Ismaaciil Cabdulqaadir Cali, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.